Imaanaya saas sida wax laiskugu xiraana ka siinin. Marka ustaad, adaana mahaddaas iska leh oo noo hagar baxay isbuuc isbuuc kasii dambeysane suuqa aragtideena ee issii bedelayso. Waxaa keenaya taasne cilmiga hagar la-aanta ah oo aa naga daba taagan tahay oo aa noo baraysid, ha ahaato dhan walbo. Dad macalimiinta qaar markaa aragno oo akademiyada qaar, yacni koorsiga in la gato mise in offline u xaadirto, inta aad joogtid oo keliya waayo inta adi focuska ay ku saarayaan. Laakiin ustaadka adi 24 hour waa noo taagan tahay. Waqtigaa kusoo qabano, aa kusoo wacno, aa kula hadalno, isku dareen macnaha ardaydaada iyo adi isku dareen, macnaha mala kala saayo. Taasna waxaa keenayso qalbi xaarnaantaada, cilmiga sida hagar la-aanta aa noo baraysid. Marka ustaad, inta dhimanna waxaa rajeehaynaa Alla inuu si nadiifa nooga dhameeyo, si nidaamkooda dhameysano, si sharafna aa ku kala tagno, insha Allah. Intaasaa uga baxaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Cabdiraxmaan, ku soco.
Waaye ustaad, horta marka koowaad Ilaah mahad iska leh, marka labaadna adaa kuu mahad celinaa. Siday ardada hore ugu dhawaajiyeen, qof kastana uu ogyahay cilmiga meeshaan oo ka bartay. Waxaa waaye qof meesha aad joogay iyo meesha hadda aad joogo isku mid maahan. Waxaa la dhahaa wax laga adkaado naftaa ugu adag, dagaal wax lala galo naftaa ugu adag. Marka aniga ardaydii waxaa kamid ahay bish saddexaad ee usii bilaabanayso. Intaan waxaa waaye disciplinkeyga saxayay. Haddana waxaa rajeynaa inuu ii hagaagay, insha Allah. Inta dhiman inuu Ilaahay dhamaystiro. Thank you, sir.
Thank you so much. Insha Allah waa rajaynaynaa dhammaanteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama dhammaan dhalinyaradii iyo macalinka intaba. Waxaan ahay Xuseen Maxamed. Saaxiib yaal, habeenka keliya ciyo idiin imaado waa caawo kale oo aan soo xaadiro. Macalinka si gooni iga warhaya xaalkayga mashquulid awgeed. Runtii haddii aan usoo noqdo maxaa idin kordhay inta yarto meesha aad joogtaan, xaqiiqatan qof walba wuu og yahay meeshuu kasoo bilaabay maalinkii meeshan uu kusoo biirayay iyo ha caawo heerku u gaarsiisan yahay. Ani haddaa nafteeda kasoo bilaabo, habeenkii aan kusoo biiraya meeshan, dhalinyarada waxay qaateen hortay OB ayay ku trade gareynayeen ayaga macalinkaba. Runtii habeenkaas casharka markaan daawaday oo habeen kastaba ciwaankii markaas la qaato isbuucaas lagu trade gareynayay, habeen kasta isbuuc walbaba casharkaan qaadana ku shaqeynana ku trade gareynayna. Runtii taasoo ka dhiganba qofka in yani akhlaaq ama yani discipline u yeesho, ciwaankii markaas la siiyey inuu ku trade gareeyo ama uu yani suuqan ula aado. Haddii aanan nafteeda wax yar aan sharaxaad kooban idinka siiyo, ani waxaan ka mid ahay dhalinyarada suuqan 2020-kii gashay, haddana si qaldan yani loo fahansiiyey. Waxyaalaha aan suuqan 2020-kii laga dhaadhici waxaa kamid ahaa lacagta hadda goldigo aan trade garay, yani shaksiyan in yani aysan ayada wax istaraatiijiyad aysan raacinba, oo yani sidii yarta iskaga dhaqaaqdo, sidii yarta yani meesha yarta iska aado. Waagaas ilaa iyo waqti dhow oo hadda markaan garsooraan imaaday kadib, waxaan xaqiiqsaday in yani markaas aysan sax ahayn hadalkaasoo wax badan inaga maqnaayeen. Hadda aniga shaksiyan lacagtaasaan trade gareeyaa. Runtii waxyaalaha halkan aan ka bartay ayaan ku trade gareeyaa. Waan ku faraxsanahay runtii. Macalinka si gooni ayaan ugu mahadceliyay arrintaas mar walbaba. Runtii aniga ma soo dhiga.
Yar mala hadlayaa mise macalinka qodkan islaa?
Mali maqlaa horta?
Haa, si fiican waa la hadlaya, ku soco bro. Xasan Kaafi waa la hadlayaa.
Ani mali maqlaa?
Haa Xuseen, waa ku maqalnaa, ku soco ustaad.
Marka ustaad, waa runtii waan ku faraxsanahay in aan isleeyahay boqolkiiba hadda 60 kalsooni badanaa suuqaas ku qabtaa. Wax yar oo iga dhiman waa jiraan, oo ah tusaale ahaan oo kale mar haddaan trade qaato oo tradeku ii guuleysto, haddana inaan suuqii mar kale aan ku noqdo ama aan fursad kale kasii raadiyo, taasoo dhibaato igu ah. Insha Allah iyadan waxaan rajeynaa inaan ka digtoonaan doono ama aan dhaafi doono. Marka waan ku faraxsannahay runtii inaan helno macalin mentor noo ah. Mentorada magaalada ama ka shaqeeyo akademiyada kulli waa wada naqaanaa. Qof kastoo dhalinyarana wuu soo akhriyay, wuu soo arkay. Lacagaha lagu dhigta ama akademiyada lagu xaadirina qof kasta wuu yaqaanaa. Annaga waxaan haysanaa runtii dhaqaale fiican lakama qaado. Haddii aan macalinka 3 saac habeenimo ama 4 saac habeenimo ama 2 saac subaxnimo aan fariin u dirnana, qof noo taagan noo soo jawaabayo. Waani shaksiyan markii cashirada laga soo tagay macalinka waxaa jira waxyaalo kaleento ani shaksiyan ila xaliyey. Runtii waa ugu mahadcelinaya mar walbaba. Nama yaqaano weji ahaan, aqoon ahaan noomala. Hadda maanta iska hor imaana isma naqaano, haddana wuxuu diyaar u yahay maanta inaan dhalinyaro badan oo maanta suuqaas ka shaqaysato inuu soo saaro. Runtii waa ku dheeraaday saaxiib yaal. Waktigaan hor yaalay iyo jaanis qofna hago oo mentor fiican oo macallin fiican waa haysanaa.
Ilaahay aan tala saarano, suuqan waa ka shaqaysan karnaa, dhalinyarooyin, haddii aan jidka hadda aan hayno aan sii wadno. Runtii waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa xalay u dambeysay. Aniga horena waa idinkugu sheego, inta badan xisooyinka dibaan ka imaadaa oo waa xaalad jirta awgeed. Xalay waxyaalaha aan aad ugu farxa waxaa ka mid ahaa nin anaga naga mid ah oo arday ah oo meeshan waqti kooban joogay ah, sida ogaanta cashir noogu sharaxaya, arday walbana wuu dhegeysanaya. Taas marka maanta meel laga helaayo haba yaraatee ma laha. In ardayga fursad la siiyo, kaalay, wixii aan ku bara soo bandhigay, ardayda u sharax la yiraahdo, xaqiiqatan wax sahlan ma aha. Hadalkayga aad u dheeraaday, waa idiin mahad celinaya dhammaantiin, macalinkii iyo ardaydaba. Dadaalkiina halkaas aan kasii wadno, insha Allah waa guuleysanaa. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah. Thank you so much, Xuseen, aadaa umahadsantaha. Allah kaa abaalmariyo fikirkaaga iyo aragtidaa nala wadaagtay.